Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay iminka ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa ee kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ololihii doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo durbo bilowday, kana soo bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Socdaalka bisha soo socota uu Farmaajo ku tegi doono waddanka Kenya iyo ololaha xooggan ee kooxda Nabad iyo Nolol ay ka bilaabi doonaan caasimadda Kenya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan xooggan ka muujiyey kadib markii degmada Kaxda laga dhigay deegaan hoostaga degmada Dharkenley, sidaasina dadka reer Kaxda ay codayn doonaan iyaga oo ah qayb Dharkenley ka mid ah. Arrintan durbo waxaa ka falceliyey siyaasiyiin dhowra, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale hadalhayn xooggan oo ka dhalatay. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya galabta Stadium Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo taariikhi ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u sugayeen. Haddaba ciyaartii galabta ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho oo ahayd ciyaar saaxiibtinimo, isdhexgal iyo wanaag muujinaysay, fariinna ay Soomaaliya ugu diraysay FIFA iyo CAF ayaan daawadayaal iyadana muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Marka hore khiyaaray, muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer like-ta noogu gaarsiisaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ee soo dhawaada, wadadii aynu ku geli lahayn 300,000 ee subscribe ayaan ku soconahay. Fadlan nagu taageer inaad channelka subscribe-ta inoo saarto. Haddaba aynu u gudagalno. Xogta la helayo waxa ay muujinaysaa in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bilaabayo ololihiisa doorashada, iyada oo imika si toos ah uu u bilaabanayo ololaha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in Farmaajo xubnihii ugu waaweynaa ee xisbigiisa ku jiray ay imika ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo dhowaanahanba ay ka wadeen kulamo ay la yeelanayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka ay u arkaan inay saameyn ku yeelan karaan ololahooda iyo qorshahooda doorashada. Waxaana qayb ka ah markii xubno ka mid ah kooxda Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xildhibaan hore Cabdulaahi Dheere iyo sidoo kale ee Cabdilatiif Muuse Sanyare, ay magaalada Nairobi sawir kula galeen yacni madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Olole xoogan ayaa imika marka u muuqda inuu si toos ah uga bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhowaan waxaynu aragnay sawir ay wada galeen Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo sidoo kale Cabdulaahi Dheere oo kooxda Nabadii Nolol hadda ragga ugu saameynta badan ku jira. Waxayna sawirka la galeen madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Tani marka waxay muujinaysaa in Kenya uu ka bilowday olole aada u xoogan. Farmaajo ayaa imika waxa uu rabaa inuu la soo baxo weji kale iyo saaxiibo siyaasadeed oo cusub oo midkii hore ee loogu bartay qaarkood aysan ku jirin. Ragga garabka Farmaajo horeba uga baxay ee xisbigiisa ka baxay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana la taliyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca ammaanka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo markaa isagu isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol kadib bayaan uu soo saaray oo uu sheegay in isaga iyo Farmaajo ay siyaasadda ku kala guureen. Madaxweyne Farmaajo ayaana imika u muuqda inuu rabo inuu la soo baxo saaxiibo cusub oo siyaasadeed iyo siyaasad qaangaarnimo ah, islamarkaana uu u arko dadkii dhaliilaha qabay ama dhaliilaha loo qabay ee xukuumaddiisi iyo dowladdiisii ka mid ahaa in maanta qaarkood aysan ka mid ahayn. Farmaajo ayaana imika bilaabay olole xoogan. Imika sidoo kale waxa ay baraha bulshada ka bilaabeen kooxda Nabad iyo Nolol in si weyn ay u suuqgeeyaan ololaha cusub ee doorashada. Inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka mid ahayn isku milanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta muujinaya midnimada, inay midaysan yihiin oo ay dowladda u midoobeen.
Haddana Farmaajo oo loo arko budo gooni u tuman ayaa isagu si gaar ah isaga iyo kooxdiisuba u wadaan olole xooggan. Bilowga ololaha madaxweyne Farmaajo ayaana muujinaya in wakhtigu kasii dhammaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna daqiiqadihiisii ugu dambeeyey iyo maalmihiisii ugu dambeeyey ee muddada xilhaynta dastuuriga ah ku jira. Haddaba weli waxa ay doodo badani ka taagan yihiin sida mucaaradka iyo dowladdu isugu raaci doonaan qaabka doorashada u dhici doonto iyo tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradku, dowladda xal ma u keeni doontaa? Qodobkaas fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan dhinaca faallada noogu reeb. Ololaha xooggan ee magaalada Nairobi ka bilaabanaya ee Farmaajo iyo kooxdiisu bilaabeen, waxyaabaha laga filan karo iyo qodobadaas wixii ku aadan ee aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda ugu saameynta badan sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray go'aano iyo bayaano ay ku muujinayaan in ay dowladda ku weydiinayaan su'aalo u baahan jawaabo. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu fariin culus u diray guddiga doorashooyinka, iyadoo hadda ay dood badan ka taagan tahay nidaamka loo maray in degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir laga dhigo deegaan marka doorashada xaggeeda laga hadlayo oo ay degmo kale hoos tagto. Shacabka degmada Kaxda iyagu arrintan aad ayay uga soo horjeesteen, iyaga oo muujiyey in aysan ku qanacsanayn nidaamka guddiga doorashooyinka. Laakiin waxaa hadda u muuqda inuu arrinta soo farageliyey mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaana arrintan ku dhaliilay dowladda, iyaga oo muujiyey in ay tani muujinayso in doorashada aysan ka muuqan hufnaan. Waxyaabaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah inay leeyihiin xuquuqda dadka shacabka ah ayaa lagu tumanayaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana qoraal uu soo saaray waxa uu dalab culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira doorashada dalka iyo diiwaangelinta ka socota magaalada Muqdisho. Khayre ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan degmada Kaxda kadib markii xiisad culus ay ka dhalatay diiwaangelinta degmadaasi oo la hoosgeeyey Dharkeenley, waxaana ay keentay in shacabka ay ka caroodaan ayna dibadbax ka dhigaan qaybo ka mid ah Kaxda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa cambaareeyey falkan, wuxuuna tilmaamay in cagajuglayn lagu hayo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalka xadgudubka, cabsigelinta iyo qafaalka ah ee ay dowladdu ka wado degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si ay dowladdu shacabka degmada ugu qasabto in ay iska diiwaan geliyaan doorashooyinka macmalka ah ee uu ku riyoonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu yidhi mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: "Cabsigelinta iyo qafaalka ka socda goobaha waxbarashada, ganacsiyada iyo suuqyada degmada Kaxda waa iskuday guracan oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta, dhaqanka dowladnimada, shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaana ayaan darro ah," ayuu yidhi, "in ciidamadii amniga loo adeegsanayo jujuub, cabsigelin iyo qafaalka shacabka degmada Kaxda." Dhanka kale, Khayre ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin culus, isaga oo ka dalbaday inuu ka laabto amar uu sheegay inuu bixiyey laguna caburiyo shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. "Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu deg deg uga laabto amarka uu bixiyey ee lagu caburinayo dadweynaha degmada Kaxda, kana jawaabo doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee uu markaa ku riyoonayo, taas oo halis ku ah," ayuu yidhi, "midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonida dalka." Sidoo kale wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu deg deg uga laabto amarka uu bixiyey ee lagu caburinayo dadweynaha degmada Kaxda, kana joogsado doorashada aan heshiiska lagu ahayn. Waxaa nasiib darro ah," ayuu yidhi, "habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ah ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la isaga horkeenayo, iyada oo qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho meesha laga saaray, sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda," ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaasi ku daray: "Waxaan sidoo kale cambaaraynayaa," ayuu yidhi, "in shacabka degmada Kaxda la og yahay in loo diidan yahay xuquuqdooda degmanimo.
Haddana loogu daray cadaadis bulsho iyo in la rabo in qori caaradiis lagu maareeyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana sidoo kale waxa uu muujiyey in arrintan ay tahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag, iyada oo weliba mucaaradka ay dhaliilo kala duwan u jeedinayaan dowladda federaalka ah. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno maanta garoonka diyaaradaha, waa garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaa lagu qabtay kulan aad iyo aad u weyn, kulan taariikhi ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed intooda ugu badan ay garoonka isugu tageen si ay u daawadaan ciyaaraha halkaasi ka socda. Waxaana wada dheelayay laba kooxood oo ku kala dheelayay lajamada Afrika iyo lajamada Soomaaliya. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 8 gool iyo 4, oo waxaa ku badiyey kooxdii uu hogaaminayay Samuel Eto'o ee uu kabtanku u ahaa Emmanuel Adebayor, ayaana isagu dhaliyey saddex gool oo hat-trick ah. Sidoo kale waxaa saddex gool isna dhaliyey wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya oo isaguna la ciyaarayay kooxda Adebayor uu watay oo ay isku koox ahaayeen. Dhanka kale, afar gool ayay dhaliyeen kooxda ku ciyaarayay magaca Soomaaliya ee lajamada Soomaaliya. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay 8 gool iyo 4. Laakiin ciyaartu maadaama ay ciyaar iska saaxiibtinimo oo baashaal ah, waxaa ka weynaa fariinta ay diraysay oo ah Soomaaliya nabad ah, qurux badan, laguna ciyaari karo oo martigelin karta ciyaaraha koonkeeda. Gabagabada barnaamijka ayaan daawadayaal ka soo gaarnay. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada noogu reeba. Muuqaalka mid lamada intaynu ku kulmaynana waxaan leenahay nabadgelyo.